Waad weynaatay, balse weli waxaad ismoodaysaa inaad yar tahay. Waad weynaatay, welina waxaad ku dhex jirtaa khayaaligii iyo meelihii wakhtiga lagu dilayey. Waad weynaatay, balse weli xaafaddiinna ayaad ku dul nooshahay. Waad weynaatay, balse weli waxaad ku dhex jirtaa shahwaadkii iyo dabacararkii haweenka beenta ah. Waad weynaatay, balse weli ma ilaalinaysid cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Haddaba, qof walba oo nooli wuxuu leeyahay hal mar oo uu dhallinyaro noqdo, hal mar oo uu fursad weyn u haysto inuu dhiso mustaqbal ifaya. Su'aashuna waxay tahay, ma waxaad rabtaa inaad wakhtigaaga khasaariso mise inaad dhaxal fiican ka tegto? Haddii aad rabto inaad noloshaada qurxiso oo aad guul gaadho, waad weynaatay ee talooyinkan qaado. 1. Waad weynaatay ee weynee hayntaada maskaxeed iyo midda maaliyadeed. Quruxda caqligu waa aqoonta, quruxda noloshuna waa hantida. Dhadhan ma leh garaad aan la sheekaysan karin kuwa culus, kana sheekayn karin waxa culus. Aqoontu waa qaayo u yeelidda nolosha, hayntu waa quruxda raganimada. Noloshu iskeed waa u walax la qurxin karo, lana qaxarayn karo. Hantidu waxa nolosha qurxiya waa ka kow. Noloshu macno iyo macaan bay leedahay markaad maan ahaan iyo maal ahaanba dhisan tahay. Aqoontaada ballaadhi, jeebkaagana cayili, waad u qalantaa labadabe. 2. Waad weynaatay ee weynee dareenkaaga aadami. Dadka akhlaaqsan kula dhaqan, anshaxaagana kobci. Noloshaada boos uga bannee caawinta dadka, kana mid noqo samafalayaasha dhulka ku kor socda. Ka tabaalaysan la tiiraanyow, kala dulmiyeyna la dirir. Nelson Mandela wuxuu yidhi, xor maaha qofka qof hortiisa lagu baadilo ee aan ihaano dareemin. Cid ha xumaynin, hana oggolanin in qof hortaada lagu xumeeyo. Dadku waa isku aadame, aadamuhuna waa isku dareen. Dareenka qofku waa casiis, sharafta qofkuna waa nolol. 3. Waad weynaatay ee qoyskaaga la weynow. Laba dhexdaa loogu jiraa, tolkaa iyo kabtaada, qoyskuna wuu ka sii xag jiraa. Suurtagal maaha inaad ka danduwanaato qoyskaaga, iyaga ka mid noqo, dartoodna u noolow. Kolka aad fakarayso ku dhex fakar danaha caa'iladaada, waalidkaa, walaalkaa iyo waladkaa waa dantaada, maaha dan cid kale. Xilliyadan qoysasku kala irdhoobayaan waa kolkaad ugu baahi badan tahay inaad adkayso dunta qoysnimo. Dhib kasta oo koonka ka dhacda waa laga gudbi karaa, lana ilaawi karaa, se dhibaato qoyseed waa riiq aan ilow lahayn. Mas'uuliyiin aynu noqonno, korkana aynu saaranno mas'uuliyadda qoyskeenna iyo caa'iladeenna. 4. Waad weynaatay ee raganimadaada weynee. Ka gudub inaad weli ku dhex cararaysa jawigii dhallinyarnimo, noloshaadana u soo jeeso. Iska awd albaabada shahwala ciyaarka iyo damaca gabadh kasta oo dhaban dhalaalaysa. U xadhka xidho dhisidda mustaqbalkaaga. Mustaqbalka waxaa lumiya waa hanla'aanta iyo macaasi ku hoobadka. Gayaanka kuu dhigma dhigaa ka xulo, kadib u noolow sida ragga. Quruxda xidhiidhadu waa daacadnimada, dhammaystiranka raganimaduna waa dhowrsashada. Ducooyinkii xabiibku Eebbe weydiisan jiray waxaa ka mid ah: Allah waxaan ku weydiisanayaa hanuun, cabsi iyo dhowrsasho. 5. Waad weynaatay ee ugu dambayn cibaadadaada weynee. Dariiqa guushu waa saddex isweheshada: dadaal, duco iyo dantaada oo aad ku adkaatid. Diintu waxayna bartay kolka aan kufno inaan jilba jabsanno, sujuudno, salaatulxaajana tukanno. Isla sidoo kale, kolka aan guulaysanno inaan jilba jabsanno oo sujuud shukri la nimaadno. Maxaa ka dhammaystiran diintan? Dareennada noocan ah Alla way raalligeliyaan, addoonkana way u hiiliyaan. Salaadaha ilaali, soonka wehesho, dikriga xooji, ducada ha la badiyo, jannadu wayna wada qaadaysaaye. Haddaba dhallinyaradeyda qiimaha badan, walaalkayga ama walaashayda qaaliga ahay, waad weynaatay. Taladan shanta ah haddii aad qaadato maanta, berri waxaad noqon doontaa qofka ka duwan dadka kale, qof dadka iyo dunida wax ku kordhiya. Ha sugin berri, maanta bilow. Muuqaalkan haddaad wuxuun ka faa'iiday, like-ta nagu dhiirigeli. Page-ka haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir, wax badan baad naga faa'iidi doontaa. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay guulaysta.